Bismillahi raxmaan raxiim. Iqra Education Program kusoo dhawaada, walaalayaal. Waa saan idiin ballan qaadnay ardayda Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadnay inaan u samayn doono tutorials iyo casharo free ah ay kaga faa'iidaysan doonaan. Weliba waxaan focus ka saari doonaa ardayda fresh studentska dugsiyada sare hadda dhameeyey iyo kuwa dhammayn doona, si ay uga faa'iidaystaan maadooyinka. Khaas ahaan waxaan focus ka saaraynaa xilliga hadda la joogo India, maadooyinka India ardayda ay ka bilaabi karaan, qaabkay u wajihi karaan maadooyinkaasi, caqabadaha uga iman kara, sida uu uga gudbi karo, iyo maadooyinka laftirkooda waxa ay career mustaqbalka ay u leeyihiin oo qofkaasi uu kaga faa'iidaysan doono shaqo ahaan hadday noqon lahayd iyo hadday horumar kala noqon lahayd. Maantay waxaanu ku martaqaanay barnaamijka Xasan Ismaaciil oo ah arday Soomaaliyeed jooga dalka India, barta hadda MSc Computer Science, isla markaasna dhameeyey BSc Computer Science isla Cusmaaniya University. Waxaan filayaa insha Allah inuu xog badan idinka siin doono, information badan idinka siin doono maadada BSc Computer Science. Waana ku mahadsantihiin la socoshada aana la socotaan. Waxaan filayaa Ilaahay idankiis inaad ka faa'iidaysan doontaan informationka uu Xasan idin siinayo. Way soo socdaan kuwo kaloo badan: geology waa soo socda, waxaa soo socda engineering, waxaa kaloo socda MBA, BCom iyo kuwo kaloo fara badan. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Iqra Education Program.
Waan soo dhawahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Hay'adaa mudan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu ah Xasan Ismaaciil Maxamuud oo kasoo jeedinaya information Iqra Education Program, anigoo hadda barta computer of Master of Computer Science final year oo final semester ah, oo xitaa aan ka dhameeyey computer science oo bachelorkaygu ah. Anigoo inila share garaynaya informationka maad aragtay Bachelor of Computer Science uu korsigiisu yahay 3 sannadood in Cusmaaniya Universityga. Marka maadooyinka aan first semesterkan ka qaadano waxaa kamid a first language, second language iyo saddex major ah uu kamid yahay computer hardware, C programming iyo maths. Marka aan sii soconno third semester, final semesterka, waxaan naga baxaya first language iyo second languageka. Waxaa iskugu keen soo haraya pure program, pure computer science oo ay kamid tahay computer hardware oo laba kugu noqonaya, computer science oo computer software oo laba kugu noqonaya iyo mathematics oo laba kugu noqonaya. Maadada ugu adag ee computer science-ga waxa weeji waa maths. Mathsiga meel uu ka hadhaya ma laha. Waa ta keliyata igu adkayd inaan sii wado, ina jeclaysiisay inaan computer science-ga aan sii wado. Mathsiga inaad sii wado, waxyaalaha dhibaatada aniga aan kala kulmay aad bay igu adkayd, laakiin waxaan sameeyey inaan private caadiya tago, aan kasoo barto. Kadib inaan isbeddel iska arkay. Xitaa waxaan ku talagalsanaa inaan computer science-ga sii wato. Waxaan i jeclaysiiyey waa mathsigaas. Mathsigoo meelna kaaga hadhayn uu ka mid yahay haddii aad program qorayso, haddii aad computer develop garaynayso, haddii aad web service sameynayso, wax kasti algorithmkii uu kaaga baahan yahay, algorithmkaasoo ah maths uu ka mid yahay. Waana muhiim mathsiga inaad barato. Aniga ahaan waxaan tala idigu siin lahaa, marka aad computer science aad bilaabi rabto, siiba Hindiya, siiba marka ay tahay Cusmaaniya, kow, inaad tuition u gasho kugu kalifayso inaad mathsiga iska adkayso. Laba, inaad regular student aad noqoto, aad xaadirto iskoolkaagii. Saddex, inaad more reading aad badiso. Afar, inaad internetka freega aad haysato, research badan aad ka samayso. Aniga ahaan waxaan maad aragtay idinka caawinayaa as a free aan idinku diyaarinayaa ay kamid yihiin aad u taqaanaan Cisco oo kamid ay tahay network uu router and switch, Microsoftiga uu haddana aan nii labeeyey oo niigu darayo server waxa uu ka dhigan yahay. Ta saddexaad oo maad aragtay ay tahay computer hardware, aanan u horreysiin doono computer hardware Inaan niisoo diyaariyo tutorialo aada u fiican, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalimaha dambe soo socda ayaa idiinsoo diyaarin doonaa. Anigoo magacaygu ah oo kusoo gabagabeynaya Xasan Ismaaciil Maxamuud, waanad ku mahadsantihiin.